Mas-uuliyiintii ka socotay waddanka Kenya ee kasoo qayb gala munaasabadii ka qabsoontay magaalada Jijiga ee lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda ONLF ayaa iyagoo uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxay booqdeen Jeel Ogaadeen, gaar ahaan meelihii sida khaaska ah loogu ciqaabi jiray dadka oo ay ka mid ahaayeen suuliyo, godad bulaacada ah iyo qool yar oo cidhiidhi ah oo loo sameeyey in dadka si arxandarra ah loogu ciqaabo. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta sharaxaad ka siiyey qaar ka mid ah dadkii lagu ciqaabay oo u faahfaahiyey tacadiyadii ka dhacay jeelkan Jeel Ogaadeen.
Halkan waa suuliyadii loogu talagalay inay maxaabiista isticmaalaan, laakiin sidii loo adeegsan jiray in badanna waa laga sheekeeyey. Waxay ahayd goobaha dadka lagu caqabadeeyo. Caqabad waxay la micno tahay ama wadar baad ahaanaysa ama qof keligiisa ayaa halkan la keenayaa, suuliyadaasaa la gelinaya. Waa suuliyada labaadee ugu xunxun ama meesha laisu ciqaabo meesha ugu xun weeye. Halkan dadyowgii soo maray halkan way wada garanayaan. Waxaa lagu geyn jiray ama keligaa ama dad badan, ilaa 10 qof halkan way gashay. Caqabad markii la maqlo waa meelahan. Darajadii ka xumeyd waan tegi doonnaa oo waxaa la yidhahdaa jiif iyo joog, laakiin halkan waxaa lagu xasuustaa dad badan oo siyaasiyiina in la geliyey, dad badan oo waxaa ururadii waxaa weye jiray ka mida in la geliyey. Waxaa kaloo ugu sii daraa dadkii xaafidul qur-aanka ah ee Jigjiga madrasooyinka dhigayey, meelihii lagu ciqaabi jiray ee ugu dambeeyey, dadkii ugu dambeeyey lagu ciqaabo ayay ahaayeen.
Meeshan horta markii ugu horreysay shaqsigii la geliyey anaa ugu horreeyey meesha. Markii loo arrintan loo bilaabay, waxaa weeye kolkolba waxaa lagu xarin jiray dad shan ruux. Waxaa ka mid ah Maxamed Ani iyo Maxamed Aadan iyo shantooda. Markaa way taagtaagnaanayaan habeenkii o dhan, 5 ilaa dhowr toban cisho ku jireen Maxamed Aadan iyo halka 13 cishii taagnaayeen. Kolka iyaga isnasnasinayo, qaar baa mid baa intu fadhiistay kuwa kale ka durkayaan. Waana suuli meeshan, suuli laguma geynayo, waana lagu soo odayaa. Aan iminka March oo kale, markii ugu dambeysay March sanadkan halkanaan ku jiray. March sanadkan waxaan ku jiray adigu kan iyo kan kale shaawarka 26 cishaan ku jiray.
Hablaha waa la soo saaraya, waxaa soo saaraya gabadha askariyadda ah. Haddii soo saaraya Xasaneeraa dilaya. Xaggana hablaha inta lasoo saaro waa lagu kala baxayaa, xaggana hablaha kaga shaqaysanayaan. Xasaneera wuu imanayaa, xaggana imanayaa, laftarkiisu wuu kaga shaqaysanayaa. Waxaa u darnaa Khaliif Sayid, Deeq Jiri. Askari xagga soo mara aqoon baa la gelinayaa. Askari dhakhtaraa gabadh bukootay doominayay, gabadha inuu irbadayu doonayay. Gabadhii markuu u yimid u irbadeynayay, isagii baa aqabad la geliyey, ilaa waa ka shaqaysanayaan meesha. Saasay ku samayn jireen. Waa Deeq Jiri baa ka ah meesha commission, taliya xabsi Deeq Jiri baa ka ah.
Mas-uuliyiintan ayaa intay booqashada Jeel Ogaadeen ku guda jireen waxay la kulmeen gabadh yar oo ka mida dadkii ku aaba waayey tacadiyadii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Sida ay noo xaqiijiyeen gabadhan iyo dad xilliga goobjooga ahaa, gabadhan aabbaheed oo la odhan jiray Maxamuud Dalab ayaa lasoo xidhay isaga oona lagu haynin wax dembi ah, waxaana lagu xukumay isagoon wax maxkamad aha la geynin 2 bilood oo bilaa cunto ah. Kadib markii lagu ciqaabay muddo 2 bilood ah qol bilaa cunto ah ayaa markuu taqwad gabay, miyirkiisuna daboolmay, waxaa la dhigay hosbitaalka weyn ee Kaaramardha ee magaalada Jijiga. Haddaba isagoo sariir saaran ayaa waxaa aragtay gabadh kalkaaliso ah oo hosbitaalka ka shaqaynaysa xilligaas. Kadib waxay u sheegtay gabadhan iyada oo ku tidhi, "Qof aabbaha weeg ayaan arkay." Kadib markii ay ugu timid hosbitaalka isagoo sariir saaran ayaa waxay hadalkiisii ka garatay "Jal isi." Sidaas ayuuna ugu dambayntii ku geeriyooday. Waxaana taas ka sii daran, markuu geeriyooday meydkiisa ayaa loo diiday inay aasaan, taasoo looga cabsanayay in sawir intii laga qaado baraha bulshada lagu faafiyo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano eedeymahan loo soo jeediyey ee kufsiga iyo tacadiga la xidhiidha mas-uuliyiinta hore maamuli jirta jeelkan dhexe ee Jeel Ogaadeen, waxaan isku daynay inaan xidhiir la samayno, balse nasiib darro si dadban iyo si toosaba warbixin inaan uga helo way noo suuroobi weyday. Mas-uuliyiinta ka socda waddanka Kenya ayaa kadib markay dhammeeyeen booqashadooda ayaa waxay gaadheen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Jijiga, halkaasoo inta aynay ka dhoofin ay warbaahinta kula hadleen.
Imaashadayna waxay ahayd inaan ka qayb galno dabaaldarka weyn oo ka dhacay halkan. Taasna maxay muujinaysaa midnimo iyo in laga soo gudbay dhibkii maaragta waddankan uu soo maray. Waxaynu leenahay adduunka laguma dhammaysan karo in la dagaalo, qori inta la qaato la dagaalo. Maxaa wacan, dadkana wuu ku baaba'aya, ilmahana waxbarkooda wuu halaabaya, maaliyadda dadkana way halaabayeen. Marka dowladda cusuban waa inaad loo gargaaro kuwa nimankaneeto walaalahayna oo ONLF. Iyakana waxaan u baaqaynaa in hadday waddankooda ay ku soo noqteen.
Ay ku dadaalaan sidii maaragta maamulka hadda maanta uu joogo ay u wada shaqayn lahaayeen, ay ugu wada tashan lahaayeen sida wanaagsan oo markaa maamul fiican ka duwan kuwii hore lagu heli lahay. Waa markaygii labaadaan imaade, isbeddel weyn arkayna. Waxaa waan meesha habeena imaane, habeenna waa nagala bixiye. Haddana habeenaan maalin waan imaane, waan barinay, waa nala sheerteeyey, waa nala soo wareejiyey. Taasi taa ku tusin inuu maaragta isbedelaad weyn meeshan uu ka socdo oo loo baahan yahay inuu la adkeeyo oo la taageero.
Mas-uuliyiintan oo hogaaminaya Senator Yuusuf Xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo hal habeen ku sugnaa deegaanka Soomaalida ayaa waxay booqashadoodu ahayd mid ku qotantay isbeddelka deegaanka ka dhacay oo ay door muuqda ku lahaayeen. Waxayna mas-uuliyiintu ugu dambeyntii ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Jijiga, isagoona halkaasi uu ku sagootiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.